بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، الحمد لله رب العالمين، أما بعد. Anoo ku hadlaya magaca guddigii loo xil saaray qaadashada macallimiinta 3000 ee qaranka, waxaan rabaa maanta inaan halkan aan ka sheegno in aan maanta u fadhino inaan ka qaadno maamulayaashii xarumaha tababarka macallimiinta gobolka Banaadir, khaasatan gobolka Banaadir. Maanta alxamdulilah waxaa noo suura gashay inaan waraysigii ama interviewgii aan ka qaadno macallimiin oo weli noo socdo, inaan ka qaadno macallimiin gaaraysa 68 macallin oo soo dalbatay inay maamulo ka noqdaan xarumaha tababarka macallimiinta ee gobolka Banaadir ay ka noqdaan. Waxaan marsiinay nidaamkii macallimiinta la mariyo kale iyo tababarayaasha ayaan marsiinay ayagana oo online ay kusoo dalbadeen, shahaadooyinkoodana kusoo gudbiyeen, shahaadooyinkooda lasoo hubiyey. Kadib waxaa soo haray marka 68 macallin ayaa soo hartay. Kadib waxaa ka soo hartay iyadana markii lagu sameeyey short listing ama markii dib loo sii fiiriyey, waxaa soo hartay 18 macallin, 18 maamule, musharax maamule. 18-kii musharax maamule ayaan u fadhinaa maanta inaan interviewgii ka qaadno hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Ilaa maanta haddii ay nala gaarto ilaa iyo maalin Sabtida ah inaan dhammaystirno hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, kadibna la shaaciyo ay ka noqdaan maamul xarumahaas. Waxaa kaloo jira iyadana in sidoo kale la shaaciyey maamul ku-xigeen ayana loo rabo xarumaha tababarka macallimiinta gobolka Banaadir. Gobollada kalena waa la shaaciyey, laakiin gobolka Banaadir ayaan u fadhinaa in laga qaado interview. Marka ayagana maamul ku-xigeen waxaa soo dalbatay 62 maamul ku-xigeen, 62 musharax ayaa soo dalbatay. 62-dii musharaxna waxaa noo socda maanta marka interviewgooda ama waraysigoodii ayaa maanta noo socdo. Waxaa short list lagu soo reebay ama maaragtay markii lasoo kala xulay isku soo hartay 12 qof. 12 qof ayaa weli maaragtay maanta ilaa iyo maalin Sabtida ah haddii ay nala gaarto aan sii wadayna hadduu ilaa yidhaahdo. Kadibna waxaa ka soo bixi doona, waxaa la raadinaya waa laba maamule iyo laba maamule ku-xigeen. Marka 68-da hore soo dalbatay waxaa laga rabay laba qof, hadda 18-ka laga qaadaa interviewga ayaa laba kasoo hari doonta. Sidoo kale 62-da ama 62-ka ama 62-da soo dalbatay maamul ku-xigeenka oo ay kasoo hartay 12, waxaa looga baahan iyadana laba qof. Marka hadduu Ilahay raalli ka noqdo, waxaan rajaynaynaa ilaa maanta iyo maalin Sabtida inay hawshaas noo dhammaato oo ay iyadana ku socoto sidii awal macallimiinta kusoo xulnay, tababarayaasha kusoo xulnay, hadda maamulkana aan ku xulayna hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Marka waxaan rajaynayaa marka nidaamkan saas u socday inuu meelaha kalena gaaro waan rajaynaynaa. Waa aadaad umahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Gobolka Banaadir waxay noqonaysaa laba xarumood: xarunta tababarka macallimiinta ee Gahayr iyo xarun kale oo lagu darayo tababarka macallimiinta. Maadaama gobolka Banaadir loo qaatay 1000 macallin, 1000-ka macallin ayaa loo kala qaybinaya laba xarumood. Xaruntan Gahayrna qaar baa la keenaya ilaa 700, 300 oo soo hartayna waxaa la geynaya iyadana xarun kale oo noqon doonto meeshii la dhihi jiray Macaarif, oo la kusii bilaabi doono 20-ka December. Iskuulka 20 December ayaa dadka kusii bilaabi doonaan usbuuca dambe. Kadibna waxaa loo wareejin doonaa xaruntooda lagu tababarayo. Marka waa laba xarumood, sababtaasaa loo qaadanaya laba maamule oo labada xarun kale ah iyo laba maamule ku-xigeen oo labada xarun kale ah. Tirada guud oo la tababarayana waa 1000 macalin. Mid waa tan hadda dhex fadhina waa Gahayr. Waa xaruntan, waa xarun ay wasaaradda waxbarashada lahaan jirto laga dhigay tababar macalin laga dhigay, lagu tababaro macalimiinta gobolka Banaadir. Ma ahaan jirin awal, waxay ahaan jirtay iskuulay ahaan jirtay, sidaasaa looga dhigay xarun tababar. Meesha kaloo hadda lagu tababari doonana waa iskuulay ahaan jirtay iyadana oo dugsi caadi ahayd, waxaa laga dhigayaa xarun tababara laga dhigaya. Xarun tababar way lahaan jirtay oo aniga waxaan kamid ah dadka ka soo baxay. Waxay lahaan jirtay xaruntii kuliyaddii waxbarashada Lafoole. Kuliyaddii waxbarashada Lafoole waxay ahayd Xarun u gaar ah in lagu tababaro macallimiinta. Macallimiintii waagaasna halkaas ayay kasoo bixi jireen. Mid kaloo way jirtay, Xalanna way jiri jirtay oo macallimiinta dugsiyada hoose dhexe lagu tababaro. Lafoolna waxaa lagu tababari jiray macallimiinta dugsiyada sare. Hadda way jiraan. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed way leedahay, waxay leedahay qayb oo waxbarashada ah ama kuliyadda waxbarashada. Kuliyadda waxbarashada waxay soo saartaa macallimiin. Waxaa kaloo jira dhammaan inta badan jaamacadaha oo private-ka ama jaamacadaha oo ay shakhsiyaadka leeyihiin, ayaguna waxaa jira kuliyada waxbarasho, macallimiin way soo saaraan. Waxaa kaloo jira xarumo tababar oo lagu tababaro keliya macallimiinta oo ku yaalla oo Muqdisho ku yaalla, gobolladana qaar baa ku yaalla iyadana oo ay ka soo baxaan.